Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa safar ugu ambabaxay dalka Itoobiya, halkaasi uu shir kaga qeybgeli doono. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Ayuub Cabdikariin Cali.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo saxaafadda kula hadlay madaarka Kanooka Garowe ayaa sheegay in safar shaqo ugu ambabaxayo dalka Itoobiya, halkaasi uga qaybgeli doono shir u dhexeeya Puntland iyo Itoobiya, kaasi oo la xiriira arrimaha amniga iyo ganacsiga. Madaxweyne Gaas ayaa sheegay in muddo 5 cisho ah uu ku maqnaan doono dalkaasi Itoobiya, isagoona kulamo gaara la qaadan doona madaxda ugu sarreysa ee dalka Itoobiya.
Waxaan saaka u dhoofayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waan ku tegi doono socdaal muddo 5 beri ah oo ah socdaal shaqo oo aanu rabno inaan dowladda Itoobiya kala soo xaajoono howlo badan oo la xiriira dhanka amniga, ganacsiga iyo dee siyaasadda guud ee Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba. Marka waxaan rajeynayaa waxaan iska arki doonaa madaxda dalka u sarreysa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in socdaalkaas kusoo dhamaado guul insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.